Horumarkaad ka shaqaysaan, wanaaggaad ka shaqaysaan, Somaliland ictiraafkeedaad ka shaqaysaan, meel walba waad gaadhsiisaan wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu idinku ammaanaynaa. Wixii keenaya amni darro oo bulshada kicinaya oo amni dare abuuraya, xaddigeedaa la eegayaa, maxkamadaha waa la horgeynayaa. Muwaadin kasta oo Jamhuuriyadda Somalilanah oo ka hor yimaada ictiraafka iyo geedi socodka ay 35 sannadood dadka reer Somaliland u taagnaayeen, wuxuu dembi ka galay shacabka reer Somaliland oo dhan buu dembi ka galay. Hadduu qof ku gafo cirdigiisa iyo karaamadiisa oo uu soo dacwoodo oo yidhaahdo taasuu igu gafay, sida dadka shacabkaabaa maxkamadda laysu geynaya, ha dhowto eega uun. Waayo waxaad tihiin muwaadiniin, xaq baa laydinku leeyahay inaad dalkiinna iyo dadkiinna wixii wanaagee u soo kordha aad adduunyada u baahisaan. Waa horumar aan ku hambalyaynayo wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennadeeda, dhammaantoodba aan ku hambalyaynayo. Runtii waajibaad baa saaran saxaafadda, xukuumaddana waajibaad baa saaran. Inta badan waxaa la yidhahdaa saxaafaddii waa la xidhay. Nin kastoo saxafi iyo inan kastoo saxafiyadii markiiba waxay la tacadufaan saxafiga la xidho. Markiiba way isu soo taageen, waxay dhahdaan saxafi baa la xidhay, ah la soo daayo. Saxafigu wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland buu la xuquuq yahay. Haddii uu la yimaado dembi lagu xidhayo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale, isagana wuu qabanayaa. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa saxafiyiinta madaxa bannaan, marka saxafi la xidho, hay-adaha amniga ha u yimaadaan, ha eegaan waxa lagu xidhay waxa uu yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ha yimaadaan. Marka ay xog helaan, haddii ay u arkaan in khalad lagu xidhay, markaa miidiyaha ha istaagaan oo ha yidhaahdaan dee saxafigaa khalad baa lagu xidhay, xeerarkaasaa lagu xidhay, halkaasaa laga xidhay. Waayo waxay muujinaysaa markaa inay yihiin sida saxaafadda adduunka. Saxaafadda adduunku markaa khalad dhaco ama ay qof la xidho ama arrin ay doonayaan inay ka hadasho ay dhacdo, halkii ay qusaysay bay tagaan, xog rasmiya iyagoo haya ayay markaa miidiyaha ka hadlaan oo baahiyaan. Annagu wasaarad ahaan aad baanu u soo dhowaynaynaa inay wasaaradda iyo saxaafaddu isku xidhmaan. Annagana waxay naga dulqaadaysaa culays badan oo jiray. Waxaan doonayaa un dardaarankan saxaafadda siinayaa waxa weeye, noo kaalaya, su'aalaha dadku qabo na weydiiya. Annaga golaha xukuumadda u kaalay oo weydiiya, taasaa idinkana idiin noqonaysa inaad ta ugu adag weydiiya, taad tabaysaan kaalaya oo weydiiya dowladda, waad ku soo baxaysaan. Oo saxafiga yimaade ee su'aasha adag keena ee macquulka ee saxafi looga jawaabi karo, ta ugu adag keena, waan idinka jawaabana, diyaar baanu inina, dib u gaban mayno. Laakiin ha markiiba ha qaadina marka arrin yimaado mikrofoonka ha qabsanin oo dee arrinkaa ha ka jawaabina, u kaalaya institutionaday qusayso. Waxaan kaloo doonayaa inaan idinla wadaago saddex arrin, gorgortan ma leh. Muwaadin kasta oo Jamhuuriyadda Somalilanah oo ka hor yimaada ictiraafka iyo geedi socodka ay 35 sannadood dadka reer Somaliland u taagnaayeen, wuxuu dembi ka galay shacabka reer Somaliland oo dhan buu dembi ka galay. Marka waxa weeyaan sharcigaa la horgeynayaa, dembiga ku caddaadana waa lagu qaadayaa hadduu saxafi yahay.
Hadduu mid shiciba yahay, waxa weeyaan waa waajibka aan xukuumaddu u dhaaratay. Waxaanu doonayaa inaad maantaad u dhantihiine haddaad dood ka qabtaan in marka aqoonsigu yimaado, waxa weeye waa laga hadli karaa, laakiin ka soo horjeesato, in laga soo horjeesto, waxa weeye waa dembi qaran. Shacabka reer Somaliland oo dhan baana dulmano u ah oo arrintaasi ay qusaysaa. Waa masiir qaran oo shacabka oo dhani ay dulmano u yihiin. Marka waa lagu qaadaya hadduu saxafi yahay, hadduu kale mid yahay. Arrinta amniga ee amniga qusaysa, wixii keenaya amni darro oo bulshada kicinaya oo amni dare abuuraya, xaddigeedaa la eegayaa, maxkamadaha waa la horgeynayaa, waana la qabanayaa, waana la horgeynayaa, waana lagu qaadayaa dembiguu yeesho. Iyana gorgortan ma leh. Wixii dalka burburinaya, xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay qofka shacabka ah nabadgelyadiisa, waxay mas-uul ka tahay hantidiisa, waxay mas-uul ka tahay xurmadiisa iyo dignitigiisa. Intaas ninkii saxafiya ee la yimaada ee intaa ku gafa, hadduu qof ku gafo cirdigiisa iyo karaamadiisa oo uu soo dacwoodo oo yidhaahdo taasuu igu gafay, sida dadka shacabkaabaa maxkamadda laysu geynaya. Ha dhowto eega uun oo qiimeeya waxa uu ku gafay. Haddii ay noqoto dhaliil xukuumaddu leedahay, way bannaan tahay, wasiiradaad dhaliili kartaan, xukuumaddu waxay ka gaabisay baa idiin bannaan. Waayiba maysaan waxaad dhaliishaan, waayo waxa weeyaan shaqaa la qabanayaa, shaqadu wax laga gaabiyey lama waayayo, waad helaysaan. Markaa taa saad idinkuna karaamo ku helaysaan oo magac ku helaysaan oo dadnimo idiin noqonaysa oo saxaafaddu ay ku kala baxaysaa. Iminka saxafiyiinta halkan fadhiya qaar baa webabkooda markaan pages-kooda gallo aanu qaadanaayo inay waxay qorayaan ay dhab yihiin, qaarna markaanu eegno waanu dhaafnaa. Waxa weeya nin waliba waa siduu u shaqeeyo. Hay-adaha amniga qaar baa warka ka soo hor keena oo intaanay hay-adaha amnigu warka markay keenaan aanu aragnaa warkaa uu sheegay inuu dhab yahay oo page-kiisa uu ku soo qoray aanu ku xisaabtanaa oo ay sidii noqotaa. Marka waxaan leeyahay waanu idiin mahadnaqaynaa waxaad haysaan, shaqo adag baad haysaan, qaranka waxaad u tihiin lafdhabar baad u tihiin, waad dhisteen. Waxa weeyaan horumarkaad ka shaqaysaan, wanaaggaad ka shaqaysaan, Somaliland ictiraafkeedaad ka shaqaysaan, meel walba waad gaadhsiisaan wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu idinku ammaanaynaa, waayo waxaad tihiin muwaadiniin. Xaq baa laydinku leeyahay inaad dalkiinna iyo dadkiinna wixii wanaagee u soo kordha aad adduunyada u baahisaan, xaq baa laydinku leeyahay. Waxaynu doonaynaa waxa idinka dhimanna aanu wasiirkana u soo jeedinayaa in saxaafadda tababarada miisaaniyadda loogu daro, in waddamada dibadda aynu u baadhno, ay saxaafadda loo helo inta ka badan inta ay wasaaradaha kale helaan ee dibadaha loo diro. Wasiir, inaad ka shaqayso oo aanu kaala shaqayno si ay u yaraato in saxaafaddu isku gabato. Waxaan soo jeedinayaa oo kale inaad ku xidhnaataan wasaaradda, oo haddii wax idin soo gaaraan, wasiir baad leedihiina, wasiirkii u timaadaan oo tidhaahdaan noo raac qoladaa arrimaha gudaha iyo booliska jooga, khaladkaasuu nagu sameeye, ay dee idiin doodo wasaaraddu. Oo hadday looyara idiin qabanayso, ay looyarada idiin qabato haddii laydinku gafo. Diyaar baanu nahay mucaaradada, diyaar baanu nahoo xusbi mucaarad oo iminka yimi baanu nahoo nooc igu adkaaya wax kasta haddii xukuumadda laga sheego oo dee laakiin dhaliilah waxaan ka gaabinaya waan ogolla, nin diidayaa ma jiro. Wasiirada waraysta u taga oo waxaad tidhahdaa dee ku dhiirada inaad ka warantaan wasaaraddiinna waxaa laga sheegaya ee dadku aaminsan yahay. Noogu kaalaya arrimaha gudaha oo na weydiiya su-aalaha aad amniga ka qabtaan iyo dhibaatada boolisku idiin geystayo, dhibaatada idinkaga timaado wasaaradda arrimaha gudaha. Diyaar baanu nahay, anyone on open baanu nahay.
Inaad noo timaadaan, laakiin waxyaalaha nabadgelyadeena waxyeelaya ee dhibaataynaya maantaad ugu badan tihiin, oo tii maxalliga ahayd iyo tii dowladda ahayd iyo tii privateka ahayd baad ku wada joogtaane, aynu wada ilaashanno. Xukuumaddu dalka ma leh, xukuumaddu dalka ma laha. Dalka waxa weeyaan xil bay u haysaa. Ninka wasiirka xil buu hayaa, waanu ka tegayaa. Dalkaynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, horumarkiisaynu ka wada shaqaynaynaa. Shaqadaa adag ee bilaa mushaharka ah ee aad ku shaqaynayseen ee aad qaarkiin kuba weynaadeen oo da'dhe ku gaadheen, dee 30 sano ninka bilaa mushahar ku shaqaynayay, dee qaranka wax badan buu gashaday, wax fara badan buu gashaday oo ka imika xilka haya aanu gashan. Taas inaad wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka sii shaqaysaan baynu ka wada shaqaynaynaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay aynu wada shaqayno, qarankaynu u wada shaqaynaynaa. Idina qayb baad haysaan, annana qayb baanu haynaa. Qaybtaad haysaanna giijiya, qaybtayada wixii aanu qaranka ka dhinnana noo kaalay oo war waxaa toosiye dhaha. Waynoo wada dan bay noqonaysaa marka la toojiye.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.